Waa idin tusaya. Marka gymka hala aado Soomaaliya. Wallahi waa aragteen Soomaalidii 50, 60 sano hadday gaaraan, wallaahi bilahi oo tallahi, asiga dhan habaraa oday umalaysa, ayadina habaraa umalaysa, waa yeelaa la naqanaya. Cayilka waay wax dilay, aalmiita la'aanto, jirkoo laga shaqaysiinin waay. Odaygiya waxaa arkaya yar oo kaas hadda diyaar baan soo jeedid. Yes, waraashadiina waa taasaa. Okay, assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fururu kuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Xanuunkii xumaa oo corona intuu jiray meel walba way xirneed, gym ma jirin, meel la aadin male. Ramadaanna waa yimid, alxamdulilah, ilaah naga aqbalo, haddana wuu dhammaaday. Saaka marka gymkaa loo socda, boorsadayda soo ma jeedid, waa taasaa, gymkaa loo socdaa. Gym ha loo socdo ma xumaya, gaari lama raacoyo oo bas lama raacayo, lug ayaan tumayaa, lug waddadaasaan maraya. Hadda ujeediin waa waddadii hore oo tareenka oo ka xirantay. Duurduurkan iyo howdkaan aan galayaa insha Allahu. Intaan sii socdana waxaan jeclahay inaan idiin sheekeeyo oo wixii cusub ama waxaan xalay aan ku arkay. Ayaantaanba way socotay horta qisadaas yaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ayaantaanba Facebook way ka socotay, social media ka socotay. Waxaa waaye wiil Soomaaliyeed oo ku qaqaniinay, Soomaalida say dheheen, cuni rabay, cunay gabar Soomaaliyeed waddanka Germany. Qisadaas marka aniga Facebook aan ku arkay oo YouTube aan ku arkay, sawiradii aan arkay oo gabadhii oo wejiga dhan shil inay gashay aa u malaysid oo jeejeexan. Alxamdulilah ma aysan dhimanin. Aadan uga xumaaday, laakiin inaan ka soo hadlo waa rabay, waqti waa u waayay, xaqiiqdana waa weysnaa. Laakiin maanta waxaan soo ogaaday xaqiiqda jirto. Xaqiiqda jirta waxay tahay website-ka la dhaho Somaliska oo ka soo baxo wadamada Scandinavianka oo qora oo Scandinavianka laga leeyahay, Sweden ama Norway inay mida tahay umalaynaya, ayaa wuxuu xaqiijiyey, may, waa Sweden, sorry, Sweden aa laga leeyahay. Somaliska lahaa website waaye oo Scandinavianka wixii ka dhaco Soomaali qoro, in ay arrintaasi jirto oo xaqiiqa ay tahay asagaa soo qoray. Okay, ha soo qoro, ma xumo. Waxaa lagu soo qoray marka u akhri website oo professional ee waaye oo Yurub laga leeyahay oo wax xaqiiqaa lagu qoro. Websiteka wuxuu yidhi qisada way jirtaa, gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed uu ku dhaawacay, uu ku qaqaniinay, jirkeeda dhan wejigeeda uu ku dheelay, sida sawiradeeda aa ku aragteen haddana aa ugu jeedaan, wejigeeda dhan jeexjeexay oo ka dhacday Germany. Okay, marka qisada sida u dhacda idin sheegaya oo websiteka u qoray. Gabadha gabar Soomaaliyeed ahayd, waana Soomaali, waa la qabaa, nin kalaa qabo, ma fahmaysid? Ninka qaqaniinay oo ku dayey ma aha oo rabay inuu dilo ama inuu cuno, ninkaasi ma aha ninka qabay, nin kalaa qabay. Marka guri ayay horay u deganaayeen ayada iyo ninkeeda. Fiiri ah, way ka guureen. Ninka qaniini doono gurigiisa ayay alaab uga tageen. Marka meelo waxaa jirta store ah oo alaabta baaskiilada iyo wixii aad markaas isticmaalayn aa geshatid oo gaar ah hoos ku yaallo guryaha dabaqya haday leeyihiin, qaybta hooseysa ku yaallo, storekii alaab uga tageen. Marka muddo kadib, waktigiina wuu qornaa, way soo doonatay alaabtii. Alaabtii u timid in ay qaadato alaabteeda. Adi muddo yar kadib waa kulaaday, waaba hadalka iyo socodka xoogaana waa soo socday, haddana hawdkaasa isugayo. Biyaygaan wataa. Marka alaabtii ay soo doonatay, almuhiim gabadhii sida websiteka u qoray, wiilkay la hadashay, ilan guriga furihiisa ninka markaas degana mar walba hayo. Alaabtaasaan rabaa niyo, waktigaasaan imaanaya. Okay, xilligaas imow. Ninkii qabayna wuu maqnaa. Marka ninkii qabay inuu waddanka joogo, in uu ka maqan yahay, in uu shaqo jiray, wuxuu u maqnaa lama sheegin. Anyway, alaabta way soo doonatay. Alaabta markay soo doonatay ay guriga timid. Aw Soomaali waa taqaanin, Germany iyo South Africa ragga joogo ah layska ilaaliyo. Waa rag aanba gabar dhanba arkinba, gabar maba arkaanba. Baatigaas hadday arkaan dhareerka ka soo daadanaya. Hadday arkaan gabar labisan ama gabar socotaba, waa ogeedeen, gabar socoto hadday umalaysa inay ayaga usoo socdaana umalaysa. Dhurwaa waay, dhurwaa. Ragga Germany joogo iyo South Africa joogo waa baktiga u xalaala. Gabdho ma joogaan Sweden oo kale oo Ilaahay noo nimceeyo, geedahaas iyo gabdhihii ay jin yihiin maaha.
Anyway, gabadhii alaabta markay soo doonatay ay gurigii timid, saaxiibkaa wuu ku dayey. Marka wuxuu rabay inuu xoogaa uu ka cadeysto baniikalkaa maanta ii kala kici yiri. Gabadhii way diiday, marwaan ahay aniga, ima soo martid. Maya, foodo kadib qababa qararag. Gabadhii ninkii wuxuu yiri, waa ku dilaaba haddaadan isiinin. Maya, waaye waa ku sheegay tiri. Marka boolisaan kugu sheegaa, waa ku dacweynaya haddii aad iga foqi weysid. Markaasa saaxiibkaa inuu ku booday wejiga qaqaniinti, ilka waaweynaa dhurwaamiya, subxaana Allah, midi waa ka xoog badiyey ilkiisa oo wejigii oo dhan ka cunay, inta ka qaniin oo inta ka qaniin, wejigan kaa bedelaa uu yiri. Aniga boolis igey, iwac, mustaqbalkeyga ha lagu dheelo, god aan galo, xabsi aan galo, aan weliga intaan nool aan soo bixin, adigana wejigaagaan ku dheelaa uu yiri. Qof dambo inaad wejigaada horgeyna balan eh oo nin dambana uusan ku damcin, wejigan kaa babinaya. Subxaan Allah, gabadhii wejigiiyuu ka xaxagtay, wejigiiyuu ka qaqaniinay, wejigiiyuu ka cunay, wuu baabi'iyey. Way la dagaashay, way iska dhicisay. Qayladii iyo wixii ay maqleen dariskiiyaa ku soo baxay, dariskiiyaa boolis u yeeray, boolisaa loo yeeray. Biyiiba intaan ku dhameeybe, dariskiiyaa boolis u yeeray. Booliskii markuu yimid sidiyaa lagu qabtay, ayagoo ishaystaan, ayagoo isfoodaysan, gurigii oo dhan dhiig meel walba, gabadhii oo dhulka taal oo dhiig dhex jiiftuu booliska yimid oo meel walba ay halaysan tahay. Asagiina inuu baxsado isku dayey, waa la qabtay. Haddeertan wuu xiran yahay, maxkamaduu sugayaa. Ayadin xabsi waxay ku jirtaa isbitaalka, xaaladeedana waxaa waaye hadda dabiiba u socdo, dabiib. Marka insha Allahu arrintaas waay arrinta aniga aad aan ugu argagaxay oo labadan beri soo koray. Gabadhii sidaasay hadda ay waxay ku jirtaa isbitaal oo daawo u socoto oo meeshaasaa lagu dhayayaa oo isbitaalkii jiiftaa, ayadoo wejigii aa u malaysid inay shil gashay, wejigii uu ka jeejeexay, wejigii uu uga dheelay. Asagana sidaasuu xabsi ugu jiraa. Wixii u soo baxo iyo wixii kale, waana qof weyn, wixii u soo baxo iyo wixii lagu xukmiyo iyo wixii la dhaho asi iyo nasiibkiis. Meeshaana Yurubaa la dhahaa, Yurubaa la dhahaa. Haddii aad gabar dulmisid, haddii aad caruur dulmisid, beertaa tahay, beertaa tahay, waa ku mustaqbal la'yahay. Mana kufsanin, wuxuu rabana kama helin. Gabadhiina mustaqbalkeeda, wejigeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda dhanuu baabi'iyey, isbitaaluu geliyey, asagiina sidii ku waayay. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka Soomaali haddaan nahay, awal gabdhaha la dilo ama nimanka la dilo hadda ayaantan soo badanaya oo isqabo, qoysaskay ka shidneed, Afrikay ka dhacaysa badanaa. Ha ka dhacdo Nairobi, ha ka dhacdo Soomaaliya, Afrikay u badneed, laakiin Yurubay hadda timid. Soomaaliya meel walbay joogaan, dal iyo dibad, mid walba waxaa waaye balaayadaasaa taagan. Dal iyo dibad waa la isbaabi'inoyaa. Nin walba waxaa waaye Jarmankaanuu jooga ama Yurubtaanuu joogaa, barafkaana ku dhacay, talaajadaasuu kistiis yar ka cunaa, ceertiis yaraa usoo dhacdo, kaarkiisa bangigu wataa, wuxuu rabo soo gadanaya. McDonaldkan iyo KFC dan meelahana inta la aado, adoore iyo malaay qashin camal inta loo cuno, asagoo iskaa bulaa oo xaas aan qabin oo meel wax ku banay uusan qabin, markaasaa anteenadiyaaba xukumaysaba, geedkiiba gacantay ku wada wataan. Ay arka miday arkaanba inay ku duufaanay rabaan. Caddaankan hadda oo kuleelaha la galo, qaaqaawanoo garamada iyo surwaalada wata, xataa wallahi way farxumayn lahayeene, ee sharciga iyo nidaamka ayay ka cabsanayaanoo waxay isleeyihin meeshaan haddaa gabar isku taabatid ama gabar damacdid inaad kufsatid, Ilaaha maqla aragtidaada, xataa adoo waayeel eh oo ul ku socda xataa inaan lagu arkay. Marka geedkan xun oo ay la cararayaan ragga qaar oo iimaanka la war, maa Africa aadid oo iska soo guursatid oo maa Yurubtan ka guursatid. Xataa rag qaaroo waxaa jiro Ilaahay amarkiis iskaba qooqan oo gabar walba rabo, gabar walba damco, meel walba fiiriyo, aan laakiin wax shukaansan karin. Ragga qaar waxaa jiro waxba aan shukaansan karin. Wallahi gabar hadday arkaan intay ka maqan tahay, wax walba balaay balaay iska dhigaayo oo dhaarsan oo ayaga dhan say saliid saytuun iyo balaayo iyo hilib ari iyo dooro iyo ay cunayeen, qanjaha dhanaa gaaxsano. Mar le hadday aragti qoftan waa ku nafbaxe, war isbuuc dhan ma soo baxaysa isdhahay. Hadday gabar arkaanna waa shuuqayan, lama hadli karaan. Haddaa saas tahay oo walaalo aa qooqan tahay oo gabar aadan la hadli karin, tol aad leedahay, tolkaaga la hadalo, hala ii dhexgal, hashoo baadiya hala iiga keena dheh. Mustaqbalkaaga ku dheelin, gabdhahana sharaftooda ku dheelin. Haddii aad sidaas tahay oo raggaas, rag badanaa jiro oo haddaa aragtid waxaad leedahay, wallaahi xabaddan haddaa arko laba Cadan ka dhigaa maanta o dhan. Gabadhii wawaca wala hadla, walaalay, abaayo uu ku haya, walaal maa socaysa meesha.
Waa qooqantahay, runta u sheegano waay ah walaal iyo abbaay u leedahay, hadhowna aad u fara xumayna oo san mustaqbalkaaga ugu dheelay, ayadana aad u baabi'ina wejigeeda. Wallaahi wejigeeda gabadhaas haddaa aragtid, xataa hadday raysato, garaafadaas inaysan ka bixayn. Maskiinta ah, walaasha Soomaali. Horta waxaa la yidhi doqon hal ilay leedahay le, doqonka halka ilna walaalkiisu ku arkaa. Soomaali haddayba wax halaynayso, haddayba wax ku dheelayso, haddayba wax kufsanayso, Soomaali kale unbu wax ku dheelaya. Dad kale waxba ma aadaya, ajaanibta kale ma u waabsannahay, ma ka cabsanaa, ma ogi. Gabdhihii Soomaalida unbaa la baabinaya, wiili Soomaalida unbaa la baabinaya. War walaal, haddaadan gabadhii shukaansan karin oo la hadli karin oodan wejigaa horgeyn karin, war maxaa ka dhexay gabadha? Guul iyo guul daro, walaalay miya gabadhaa ka heshid? U tag, waa ku rabaa inaan ku guursada raba, inaan sheekaysanaan raba, nambarkaaga isi ilaa meesha isla gaarno, nasiibkaygaan qabaa. Hadday okay ku dhahdo, nambar ka qaado, shukaaso ilaa guur isla gaara. Hadday maya ku dhahdana, ka soco, awalba ma haysanina. Guul iyo guul daro labadaba inaa ku tashatid. Laakiin naagna waa xooga, naagna lama hadli karin. Haddii aan hadli karin, walaalo, tolkaaga dhexgal. Qof dhul ka soo baxa ma jirto. Ilma adeeradaada iyo ilma abtiyaashaada inta laguu aado baadiyo weligeed la samayn jiri, gabadhii adoo arkin, ayadoon ku arkin, hal isku kiin daro oo sidaas ku nafisa. Dhow markaa caqliyeysatid oo weynaatid oo hadli kartid oo geesi naqatid, midaa jeceshaa shukaansa marka daarabtid. Marka arrintaasa idinla wadaagaya insha Allahu. Haddana waa sii baxayaa, waddo dheera isugayso, gymkaygan usii cararaya, waddadaasaa isugayso. Marka Soomaali Maxamedey, haddaan gabadhaas meesha uga baxno, kolley waddan sharci leh, waddan nidaam leh, waddan dowlad ka jirto uu joogaa, ayadana ay joogtaa. Tolkiisaa badbaadiye iyo qabiilkiisaa wax ka fujiye iyo qabiil ahaana ninkii loo xugmin waaye iyo waa la dilay iyo way baxsadeen iyo waxaas ka socon maysa Yurub. Sharcigaa maray. Marka Soomaaliyay, gymka hala aado. Ani qalabkayga waa kaasaa, waa ujeediin, boorsadayda waa taasaa, alaabtayda iigu jirto, biyahayga waa kuwaan. Marka Soomaaliyay, gymka hala aado, waa caafimaad wallahi bilahi. Soomaali haddaan waxaan u aadnaa keliya cayil in laisku caatay. Waa laisku caatay, waa run, laakiin caato haddaa taxta gymka waa aadi kartaa, waa caafimaad, waa firfircooniya ka hele, firfircooni fafafa kulaha qof shigshac, firfircooniya ka hele, caafimaadaad ka hele, waa orde, waa dhaqaaqe, si fiicana hurde, wax walbo way ku anfican. Hadda labada biloo corona iyo lagu jiray Ramadaanka, xoogaa waa cayil qanjaab soo xoogaa shinimaa cuntaa leedahay. Ikran Ozil camal aan indhaha ugu ekaaday. Ikran Ozil ma aragteen horta? Ayaan dhaweeda caata lahay, hadda waa la iska cayila. Marka shini inay cunto camal. Marka waxaan rabaa inaan isgubo, hal isgubo. Haddana waan sii baxayaa insha Allahu. Alaabteyda, boorta koofideyda waay tan, waa iska gashanaya hadaa rabtid. Gymkaygan sii aadaya, kanna waa taas. Markaad soo aalmiitaysidoo soo qabaysatid, dee adoo shiiray ma soo bixi kartid, dharkaaga kale aad soo gashatid, aad saas waa isku soo shubay carafta, adoo uraayo oo shiiray dadkaa dhex gelin. War Ilaahay ka cabso, aalmiita markaa aadaysid iscarfi. Okay, intana waxbaa iigu jiro. Kanna waa biyihii aan cabi lahaa, geeskan la iska geli, ayada uma baahno. This don't need inside the water, not inside, outside. Okay, kanna waa taqaaniin, waa gloveski. Markaad soo aalmiitaysid oo biraha soo qaaqaadid, waa ujeedaa, markaad biraha qaaqaadid oo xoogaa isgubtid ayaa kan waxaa la gashtaa. Markaa biraha isqaaqaadid kulaha, kan waxaa waaye waa lagu aalmiitay asna. Biraha marka la qaadayo ayaa la gashtaa si gacmaha aysan wax kaaga gaarin, si gacmaha aysan kaaga garaafoobin, si aysan birta kuu dhibin, waa la xirtaa. Soo ma jeediin? Waa kaasa. Okay, and this one waa idin tusaya. Marka gymka hala aado Soomaaliya. Wallahi waa aragteen Soomaalidii 50, 60 sano hadday gaaraan, wallahi bilahi oo talahi, asiga dhan habara oday umalaysa, ayadina habara umalaysa, waa yeelaa la naqanaya. Cayilka waay wax dilay, aalmiita la'aanto, jirkoo laga shaqaysiinin waay. Odaygii waxaa arkaya yar oo waa kaas hadda diyaar baan soo jeedid. Yes, waraashadiina waa taasa. Okay, odaygii waxaa arkaya 60 sano, 70 sano aan gaarin. Odaygii 60 sano, 70 sano aan ka badnayna waxaa arkay waa yeel, waaba socon la'yaa, bolol waay, sariirtuu saaran yahay. Gabadhii waxaa arkay ayadana markay 20 canug, 10 canug inta laga dhalo, 35, 40 markay jirta iska cayisho, caruurtii lagu caawinin, waasacay naqato, balbalaar xaafada guuraysa, duuduub ay yeelato. Ninkii sidoo kale asagana uu caloosha inta imaato, bidaarta inta imaato, lugihii yar yar, suu markuu iskool u aado ama meesha dublad uu dheelo, maanta dhan u fadhiyo, turub wax u ciyaarayo.
Xaaskii uusan caawinayn, 60 haddii la gaaro, 70 waa yeel waay, sariirtay saariyeen, bolol waa ayaga dhan. Maandhoweysiish, maandhoweysiish. Waddankaana ama qurbaan waa aragtay oo dadka aalmiiteeyo oo weligooda ordo oo noloshooda qayb ka mida ka dhigay 24 saac waaye, maalin habeen. Waa inaad hal saac gym aa u hurtid. 90 ayagoo jiro ayay socdaan dadka waddamadan joogo. Ma duqoowaanaad maba dhacaanaad leedahay, waa dhiman karaan lema ogi, waa socdaa. Marka hala aalmiiteeyo, hala baxo. Way waa isku iloobi, gymkaan sii aaday hadeertaan insha Allahu. Isma dhaafno. I love you guys. Saasaa noo balana. Bye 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 bye. Videoga intaa ka badan wuu dheeraanaya. Maalina gymka idinkaga soo samayn doonaa insha Allahu. Asagana waa sii cararay. Marka Soomaali Maxamed, isma dhaafno, isma dhaafno. Mataqaanin been badanaa Soomaaliya isma dhaafna lagu leeyay. Markaas leeba la kala tegoyaaba. Waxaa lagu leeyay isma dhaafnaya. Waryaa Xasanow, isma dhaafno, bye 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 bye. Waaba la buxoyaa. War waa isdhaafteen, waa isdhaafteen. Marka gymka insha Allahu ha la joogteeyo. Qayb ka mida noloshaada ka dhig, qayb ka mida noloshaada. 24 saac qof mashquula ma jiro Soomaali. Runta haddaa idin sheegay, 24 saac qof mashquula ma jiro. Hal saac waa helay aalmiitay. Keliya ma ahan inaad isku caataysid, inaad isku cayshidid. Waddamadan waa aragtay aad joogtiin, dad caato oo naf ayaa gymka joogo, sababtoo ah caafimaad ay ka rabaan. Mafaati, caafimaad ay ka rabaan. Weligaan haddaa rabtid inaad gym aadid oo heer ka gaartid oo hadafka aad leedahay aad ka gaartid, oodan joojinno ka caajisin weligaa. Soomaali maxay sameeyaan? Maanta gym rabaa inaa iska soo qoro, hebelo hay ma iska soo qoreen, heblahay ma iska soo qoreen, afar qof, saddex qof aa iska soo qorto hal mar. Waa la ordaa, waa isbuuca la aada, 2 isbuuc waa la caajisaa. Marka beri hadduu kaas caajiso, waa la waca: "Hay saaxib, ma aadnaa gymka?" "May, waa mashquulsanahay. May, waa caajisanahay. May, had maanta ma aadi karno." Adna waa iska joogaya leeno, waayo ayagaa isku xirtay. Dad waxaa arkaya wallaahi waddamadan sanad gymka lacagtiisa inta la dhiibo, sanad qandaraas sanadaa la saxiixaa, lacagtiina laga goosto, gymkana aysan aadin. Sababta saas ay ku dhacda idiin sheegaya. Waddamadan waxay tahay gymka waa iska soo qore, hal sano ayaa contract saxiixe, bil walbo $20, $25. Aniga $30 laga qaadaa bishi. $30 aa bil walbo lagaa jarayaa, koontadaada laga jaranaya. Waa halka sano, kama bixi kartid. Markuu dhammaada kadib waa iska soo xiri kartaa. Aad ama ha aadin waay, bil walba lacagta adaa soo saxiixay, waa lagaa goosanaya. Marka saas waaye dadka. Marka waxaa arkay qof sanad gym card haysto oo gym qandaraas soo saxiixay oo hal isbuuc aaday ama 2 isbuuc aaday, lacagtiin laga goosto. Weligaa naftaada keliya la saaxib. Ani nafti wallahi saaxib best friend wax la dhahay malihi. Ani naftayda besa best friend iyo asxaab waa qabaa, laakiin markay imaato wixii hadafkayga, ama YouTube ha aado ama gym ha aado, waxaan qabsanayo weligey ma aragteen qof ila socdo? Waa may, qof ma raaco aniga. Waayo dadku waa maanta haddaa raacdo, berri raacdid, asiga hadduu mashquul yahay adiga ma aadaysid, asiga hadduu xanuunsan yahay ma aadaysid, asiga hadduu maanta u aadayn ma aadaysid. Naftaada la saaxiib, keligaaga go'aan ka dhigo, qaado. Maalin subax haddaa mashquul tahay, habeenkii aad. Habeenkii haddaa mashquul tahay, galabtii aad. Galabtii haddaa mashquul tahay, duhurkii aad. Maalintii waa in aad shayga markaad qabanaysid hal saac, hal saac waa inaad u goysid. Ani hadda YouTube-ka marmar maxaan arkaa, subax 7da saac u kaco ilaa habeenkii canug iskool geey, adiga aad inta aad xamaali aad soo laab, habeenkii imaan anoo daalo. Marka maxaa sameeyaa? Maalin maalin 6da subaxnimo, shantii barkaan kacaa, markaan tukado markaasaan duwaa fiidiyoyada qaar. Haddana waddadii hore oo tareenka waaye, meeshaanaan ku lugeynayaa. Waddo oo shortcut waaye, gymka lagu tagaa. Okay, geedkan waaba soo dhaciyey tartiibtaada. Marka meeshaana laisaga cararaa, ma fahamtay? Waa baxayna banaankadeena ankabi maya cuuc maya caac lula lil bali wuxuu rab naga sheegaa wallahi cub cir waagi yareenaan dhihi jirnay de. Meeshaanaan ku lugeynayaa. Marka insha Allahu haddana time gym waaye. Soomaaliyay, wax walbo, ama gym ha ahaado ama shaqo ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama meel kale ahaato, wax walba oo hadafka leedahay oo rabtid in aad meel ka gaartid oo meel fiican, natiijo fiican aad ka gaartid, weligaa qof saaxiib ha isku dayin safarkaaga in uu kula galo. Keligaa naftaada aamin, naftaada ku kalsoonow, keligaa naftaada la saaxiib, qofna ha isku xirin. Hebel la'aantiis wax ma qaban kartid, heblaay la'aanteeda wax ma qaban kartid, hebelow la'aantiis wax ma qaban kartid. Saaxiib negative ana iska ilaali. Ani wallahi wax Soomaali markaa joogo, yes, best friend oo nafta noo dhexayso oo maanta naftiis iyo huri karo, anna aan huri karo waa qabi, laakiin Saan Soomaali uga tagay 20kii sano, 10kii sano u dambeysayba, wax best friend lahay oo nafteyda ahayn ma lehen. 1000 negative oo asxaaba oo hadafkaaga iyo meesha u socotid iyo danta aad leedahay iyo dreamka aad ku riyoonaysid, qof walba waxbuu riyo uu leeyahay oo inuu meel ka gaari rabo. Dadka aan kula jaan qaadi karin, oon kugu dhiirigelinaynin, oon hadafkaaga aan garab kugu siinaynin, dhib markuu kusoo gaaro "Soco, ha istaagin" ku dhehaynin, "Soco, ha istaagin, never give up, dream, riyo, target yeelo, goal samayso, ku dhaqaaq, wax walba waa gaari kartaa haddaad naftaada aamintid. Laakiin haddaadan aaminin, wallahi inaad meel gaarayn oo aadan marnaba hadday niyadaada gasho hebel la'aantiis wax ma qaban kartid, hebel hadduu ku caawin wax ma qaban kartid, gaar ahaan YouTube-ka oo kale haddii share out lagu samayn wax ma qabsan kartid, haddaan saan lagu yeelin wax ma yeelan kartid. Waxaas waa been. Diyaaradda ninka wada pilotka ah, haddaad maanta hadafkaas aa yeelatid oo dhib walbo, creation walbo aad u martid oo dhabar adeegtid, waa gaaraya. Wallahi, wallahi waa gaaraya. Guul aan guuldaro ka horreynina guul ma aha, taas la soco. Qof walba wuu guulaystaa, qof walba oo hadaf leh wuu guulaystaa, laakiin maxaa ka soo horreeyay? Guuldaro. Guuldarada waxay tahay iyo maalmaha xunxun oo mugdiga ah oo aad ciishoonaysid oo aad isleedahay garabkaaga qof joogta male, waxaa ma gaari kartid, heerkaas ma gaari kartid, oo nii jabtid oo waxaa samaysid aad ku fashilantid, micnaheeda ma ahan in aad joojisid. Micnaheeda waxay tahay maalmaha mugdiga iyo maalmaha adag in ay waddada aad maraysid creationka qayb ka mida ay tahay ood gudbaysid gadaasheeda mar walba iska dhaadhici inay guusha taal. Soco, ha joojinin. Qof negative ah, xataa walaalkaa adiga ku dhalay hadduu yahay, kula dhashay hadduu yahay, walaasha hadday tahay, xaaskaaga hadday tahay, ninkaaga hadduu yahay, iska jar negative, horay u soco bis, naftaada aamin. Guul aan guuldaro ka horreynina guul ma aha. Marka Soomaaliyay, guul aan guuldarooyin badan ka horreynin guul ma aha. Saa u soo gashid wiif meesha harta haddaa gaartid dhadhan ma laha, laakiin maanta haddaa kuftid oo berri aa oysid oo berri dambe aa oysid, beri dambe godka ku dhacday waddadaas haddaad maraysid oo sii socto waddadaas markaa maraysid, tusaale ka soo qabo, waddadaas waa ujeedda xaggay ku dhammaataa, meeshan hadda god ku yaallo ku kuftid oo kasii kacdid oo kasii kacdid oo kasii kacdid, ugu dambayn laamigaad ku dhacaysaa, ugu dambayn meesha rabta waa gaaraysaa. Laakiin haddaad inta adoo soo baxo gurigaaga ka soo bilaabay waddada dhexda haddaa ku kuftid oo god ay leedahay, haddaa waa laabana aa dhahdidna, hadafkaagii iyo waxaagii dhan waxba kuuma tarin. Bilaash hal maraad noo dhalatay, hal maraad dhimanay. Ku soco. Isku dayga iyo guuldarada badan waxay ka wana markaa guuldaro badan samay samay samays oo socotid waxay ka wanaagsan tahay adoo isku dayin. Guuldarada runta ah laguu sheegayo, wax guuldaro lahay ma jirto. Guuldarada dhabta ah oo laguu sheegayo waxay tahay markaadan isku dayin, sariirta adoo saaran, hadafaad leedahay, waxaan rabaa maanta inaan meeshaas meeshaas heer ka gaaro, magacaasi magacaas inaan sameeyo, shaqadaas shaqadaas inaan helo, waxbarashadaas aan helo, laakiin ma samayn karin oo hebel wuxuu sameeyey ma samayn karin haddaa dhahdo, meeshaas meeshaas ma yeeli karin, taasaa guuldare ah. Laakiin ma ahan mar haddaad fashilantid oo mar labaad fashilantid oo mar saddexaad fashilantid, ugu dambayn haddaad niyad jabinoo socotid waa gaaray guusha. Guushana markaad saddex mar, afar mar, shan mar meesha rabtid lagaa soo celiy, aad fashilantid, aad dhacday, janjarada kula soo dhacday, aad kortid, aad tagtid, markaasay dhadhan leedahay, ay macno leedahay ood la ooynay xataa farxad darteeda, waayo dhibkaas soo martaad ogtahay, dhibkaas soo martay aad ogtahay. Dadka asxaabta ama saaxiibka dhabta ah ama qofka wanaagsan, walaa ninkaaga ha ahaado, walaa xaaskaaga ha ahaado, walaasha ha ahaado, walaalka ha ahaado, qofka wanaagsan oo garabkaaga taagan oo positiveka maxaad ku ogaataa? Markaad guuldaraysatid ood maalmaha mugdiga aa ku jirtid oo laabjeextoy kaa jajaban tahay, ka ku garab qabto, ku garab istaago, gacanta ku soo qabto, ha niyadjabin, waa gaare, soco ku dhaho. That's the real friend. Ma ahan dadka markaad mugdi gashid, markaad saarata aa weysid, kaa dhunto oo hadhow markaa heer gaartid oo isku filnaatid kuu sacabatumo, saaxiib ma aha kaas. Qof aan guuldarooyinkaaga iyo maalmahaaga mugdiga iyo dhibaatooyinkaaga aan ka soo qayb qaadanin, oon garab ku soo siinin, oon qayb weyn ka soo qaadanin, markaad guul gaartid oo heer gaartid oo farxad gaartid, farxaddaada uma qalmo, yuusan ka qayb qaadan. Runtaa idiin sheegaya aniga, runtaa idiin sheegaya. Insha Allahu kulligeena waxaa isku ognahay guul. Ha la socdo, ha la dhaqaaqo, ha la ordo, negativeka ha layska daayo. Wallaahi oo thuma wallaahi, haddaa is aamintid oo hadaf yeelatid, meeshasi meeshaasaan rabaa maanta inaan aado, 100 kiilo haddaad tahay.
Oo dhahday 50 kiilaa rabaa inaad iska dhigo, go'aan ku gaartid oo wixii joogtaysidoo qof la saaxiibo, naftaada aamintid, wallahi waa iska dhigi kartaa. Intaasaan isku ognahay, ha niyad jabina. Waddadii mujeedin oo jajabneed aan hadda soo maraynay way dhammaatay. Maxaan ku soo dhacnay? Laamigii weynaa oo nadiifka ahaa oo gawaaridii ay marayeen. Soo ma jeedid? Kaas gaari waay, soo ma jeedid? Marka guul walbo sidaas ayay u leedahay: waddo xun, bahala mareen, halaqya galeen, meel jajaban, meel goda, meel baaba'ah. Ku soco. Marka laamiga gaarigaas uu saaran yahay waa gaaray markii dambe. Okay, saasaan isku ognay. Baba, soo uma jeedid? Laamigii aan ku soo dhacnay maanta dhan, godadkii, garikeeshankii, meelihii cariirigii aan soo maraynay. Marka ha la socdo, hadaf walba ood leedahay waa gaaraya. War had 10 qof haddaa haysatid YouTube-ka oo rabtid inaad 100,000 gaartid, wallaahi deg degaad ku gaaraya haddaa is aamintid. Haddaa naftaada aamintid oo niyaddaada ka saartid, haddaan lagu caawin, share out lagu siinin, meel ma gaaraysid. Haddaa iska jirtid, wallaahi waa gaaray meel walba, oo bilaahi waa gaaray, oo wallaahi waa gaaray. Ee iska soco, ha joojinin bes, adi iska soco. Aniga waa ogeedeen, channel-aan samaystay, 30,000 oo gaaray, xayeysiintiyaa loo diiday, waa iska tuuray, ma ka niyad jabin. Meesha dee xayeysiin lahayn oo jajab laga helayninna, nin weyn meel uu ku daala ma ahan. Mid kalaan samaystay, Maxamed Buskud la dhahay, anoo qofna i caawinin, qofna share out aan ii samay dhihin, iska socdo, iska socdo, 82,000 aan gaaray. Daraadaa musiibo nagu dhacday. Marka waa qorneedoo waa la xiray, uma joojinin. Mid kale haddana soo aasaasay, 24,000 aan ku dhowahay hadda. 100,000 inaan gaarayo yoom min al ayaam waan hubaa, waana aaminsanahay. Marka ha niyad jabin, heer walbo qof bini aadam meel walbuu gaaro waa gaari kartaa. Asoo qaawan u dhashay, adoo qaawanaa dhalatay. Gym-kii waa kan haddaan imid, waa kaas, waa xiran yahay, laakiin 24 saac waaye. Kaarkaaga saaranaya. Kaarkaaga saaranaya, asaa kaa furmaya dhac.
Step on the coloured floor square until both doors are closed.
Hey, hey, wax jooga male, waa ujeediin, laakiin aniga isgubaayo. Qof ha jooga yuu joogin. Qoftan hadda waa ujeediin, 80-meey waa jirta, gym-a laga imaanaya. Anagana kuweena sariiray saaran yihiin, bolol ayagoo eh, bolol ayagoo eh. Marka insha Allahu isla socoynaa. Meeshaan kaara lagu maraa. Yes, waa iga furan yahay. Come on baby, this me. Anigana waa ka saaxib, waa kaasaa.
Soomaali bana aysan ku neeflanu sarreeya samada sare, dayaxa calanka ii suran, sanku duudiyo waqtigayo ku sirin Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barre iga dhashay.